Ma jecleen codka aan kuu soo duubaayo inaan maqasho. Aniga oo hadda kuu soo duubaayo runtii waan yaxyaxayaa xishood dartiisa, laakiin sidaasay tahay in muddo ah ayaan kaa qarinayay xaqiiqda dhabtaa inaan kuu sheego ayaan jeclaystay. Xaqiiq waxa ah inaan ku jeclahay, xaqiiq waxa ah wax walba aad tahay inaan kugu jeclaa, laakiin waxaa jirta arrin si kadis ah igu dhacday. Aniga aab la'aan kaagama tagin, dhaqaale la'aan kaagama tagin, laakiin xaqiiq dhab ah waxay tahay sidaa ogtahay waxaa jiro 1xBet. 1xBetkaas ayaan dhowr qof aan aqaano waxaan arkay lacag malaayiin ka heleen, aniguna damaca galay, waxaan bilaabay lacag.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool South Africa. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay Jalalaqsi, waxay soo korisay hooyaday, weligay ma arkin aabahay. Anigoo 8 sano jira ayaa laysoo kaxeeyey, waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa la ii keenay ayeeyo, ayeeyo hooyo dhashay. Xilligaa waxaa ayeeyo la joogay wiil weyn oo hooyaday dhashay oo kala aabba aan nahay. Hooyo mudday nala joogtay way baxday, aniga dugsi quraan ah ayaa lay geeyey. Halkaas waxaan ka bilaabay noloshaydii. Xoogaa da ahaan markaan soo koray oo wiil 13 jir aan noqday oo la igeeyey iskoolka. Kaa cunug hadda soo baxaya tahay oo banooniga iyo asxaabta aa leedahay, markaa isdagaashaan qofba waxbaa lagu caayaa. Aniga mar walba waxaa laigu cayn jiray inaan ahay wecel oo aabahay aanan maaragtay la arag, aanan la aqoon. Runtii arrintaas waxay noqotay arrin aad ii dhibtay. Ugu dambeyntii ayeeyo ayaan u imid, waxaa ku dhahay ayeeyo, aniga weligay aabahay ma arag, adeer ma arag, ayey macaan, aniga aabahay aaway? Ayeeday waxay ku tiri ayeeyo, hooyadaa markay imaato weydii aabbahaa halka uu jiro. Waayahaan ku dhahay ayeeyo. Runtii waxaan ahaa qof mar walba markii lagu caayo ereyga wecel, aabba malihid, meel i dhaqan jirtay. Waayo walaalkay iga weyn aabbihiis wuu u imaan jiray guriga, marna wuu aadi jiray oo 2 habeen 3 habeen ula soo seexan jiray. Aniga laakiin weligay ma arag ayeeyo, hooyo iyo walaalkay, qof kale oo aniga ehel aan nahay weligay ma arag. Tan dadka igu caayaan igaba sii daranba. Wuxuu waqtigu sidaa ku socdo waxaa imaatay hooyo. Hooyo markay imaataa waxaan ku dhahay hooyo macaan, walaalkay iga weyn aabbihiisa wuu imaadaa, wuu aadaa, adeerayaashiisa way soo wacaan, laakiin hooyo aniga adiga iyo ayeeyo iyo walaal maahe cid kale ma lihi miyaa? Aawa aabbahay? Waxaa u baahanahay aabbahay, waxaan u baahanahay adeerayaashii, waxaan u baahanahay ehelkayga. Waxay igu tiri wiilkayga, aabbahaa adigoo dhalan ayaan kala tagnay, dib dambe iimuusan soo raadinin, anigana ma raadinin. Maanta markaa weynaatay oo nin weyn aa noqotay, anaa kugu soo rafaaday, miyaa raadinaysaa aabbaha iyo ehelkiisa? Waxaan ku dhahay hooyo, aniga dhalinyarada midka aan isdagaalnaba wuxuu igu caayaa wecel inaan ahay. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay dadkayga inaan barto si aanan la ii caynin oo dhalinyarada aan isaga dhicin karo. Hooyaday mar walba oo aan dhaho hooyo aabbay ehelkiisa ayaan u baahanahay, haddii uu aabba dhintay ehelkiisa adeerayaasheedii aan u baahanahay, hooyaday aaday u carootaa. Xaqiiqdii waxaan soobiyo waan garan waayey. Si walbo aan isugu dayo hooyo inaan ka soo saaro, si walba aan isugu dayo hooyo inay ii sheegto oo ii suroobi weysay. Hooyo waxay ahayd way imaataa, muddo yaray nala joogtaa, way baxdaa. Wuxuu waqtiga socdo oo anigoo weyn oo da'da 18 jir ah, dugsiga sare gabagaba uu yahay, haddana dhalinyarada ay ku caynayaan inaan wecelahay, anigana aan dadka u xaqiijin karin oo xataa qabiilkayga aanan aqoonin. Haddii aan ayeeyo weydiiyo ay dhehayso hooyadaa weydiiye, hooyo haddii aan weydiiyana iscaraysiinayso, aniga kusoo koriye anaa kula rafaaday ay dhehayso. Runtii waxaan soobiyey waa garan waayey, laakiin waxay ahayd oodin igu taagan. Mar walba waxaan dareemayay xanuun. Wuxuu waqtigu sidaa ku socdo waxaan dhameeyey dugsiga sare, bilowgii jaamacadda anigoo isku diyaarinayo ayaa waxaa xanuunsatay ayeeyo oo aan la noolayn. Hooyaa imaatay, isbitaalaa la geeyey ayeeyo, waa lagu rafaaday. Ayeeyo 3 bilood ayay isbitaal ku jirtay.
Ugu dambeyn isbitaalkii waa laga soo saaray, ayay qof xanuunsanay noqotay, sariir ku aruurtay. Adigu 5 bilood kadib ayeeyo teedaa u timaaday, way geeriyootay. Ayay markay geeriyootay culays badan ayaan dareennay, waayo shalay waxaa la nooleen ayeeyo. Ayeeyo madaxeeda ayaa nolol qurux badan ku haysanay, waayo ayeeyo ilmaheedii ayaa qurbaha ku noolaa, abtiyaal ayaa lacag soo diri jiray. Laakiin ayeeye hadday dhimatay, noloshii way isbeddeshay. Wiilka walaalkay iga weyn xaafadda aabbihiis ayuu aaday. Aniga nolosha igu adkaatay. Hooyadeenna waa qof iska safraysa oo marba meel aadaysa. Ugu dambeyntii habaryar hooyo la dhalatay oo nolol iska liidata ku jirto oo ilmo agoon haysato ayaa danta waxay igu qasabtay xaafaddeeda inaan aado. Halkaa waxaa ku dhammaatay rajadii aan ka lahaa inaan jaamacad dhigto ayaa dhammaatay. Nolol adag oo duruufa oo dhibaataysan ayaa ii bilaabatay. Noloshii ayaan iskala qabsaday, laakiin mar walba waxaan jeclaa inaan raadiyo sidaan ku heli lahaa aabbahay. Ugu dambeyntii habaryar ayaa waxaa ku dhahay, habaryar macaan, qof walba oo bini'aadan ah oo nool oo dhasha wuxuu leeyahay aabbe iyo hooyo, wuxuu leeyahay ehel. Aniga markii igu horeysay, markii laga soo tago hooyaday iyo walaalkay iyo ayeeyday, qofkii kale oo intaa ka duwan oo aan barto, waalid ahaan u barto, waa adiga. Weligay ma arkin aabbahay, geeri iyo nolol labadaba la iguma sheegin. Adeeryaashay, ehelkaygii dhammaan ma aqaano. Habaryar, hadda ka hor waxaan weydiiyey hooyo, way carootay. Ayeeyaan weydiiyey, hooyo weydiiyey dhahday. Hooyana mar walba aan weydiiyo iima sheegayso. Waxaan noqday mid dhalinyarada ay ku caayaan inaan wici lahay. Waxaan ahay qof aan qabiilkiisa xataan garanaynin, aan ehel lahayn. Habaryar, waxaan rabaa kolley adigu wax waad og tahay. Habaryar macaan, xaqiiqda dhabtaa jirta ii sheeg. Waxay igu dhahday, wiilkayga, aniga xaqiiqda dhabtaa intaan ogahay waan kuu sheegayaa, laakiin ii ballanqaad warkaas inaad hooyada u sheegaynin. Waxaan ku dhahay, habaryar, waa ballan, keliya waxaan rabaa inaan ogaado xaqiiqda dhabta ah. Waxay ku tiri, habaryar macaan, hooyadaa runtii yaraanteedii waxay ahayd gabar dhib badan oo maaragtay iska baxda, say u maqan tahay waxay imaataa iyadoo oo cunug wadata. Hooyadaa waxbarashadaa lagu kari waayey, way baxday. In muddo ah markay maqneyd waxay imaatay wiil 5 jir ah iyadoo wadato, waana walaalkaa kaa weyn. Meesha lagu aroosay, meeshay ku dhashay dhammaan aanan ogeyn. Wiilkiiya keentay, cabaaray joogtay. In muddo ah markay joogtay hooyadaa haddana way baxday, iska tagtay. Waa walaalkaa kaa weyn ayayaa korisay. Isagoo nin weyn ah ayaa haddana hooyadaa waxay timaaday adiga oo ay ku waddo. Wiilkan weyn aabbihiisa waa raadinay, ugu dambeyn waan helnay, aabbihiisaan u helnay. Laakiin adiga aabbaha marka aan weydiinay, aan ku dhahnay, war wiilkan aa wadatid aabbihiisa aaway, way noo jawaabi weysay, way noo sheegi weysay. Si walba oo la isugu dayay si waddadii shalay oo walaalkaa aabbihiisa lagu helay waa la waayey. Marka aabbaha inuu nool yahay iyo inuu dhintay, qof uu Soomaali Maxamed ka yahay, wiilkaygii uma naqaano. Anaga hooyadaa waa qofkaasa aragtay inay ku dhigtay ee iska baxday, sidaasaan ku naqaanaa. Wiilkaygii oo qofkii ku dhalay inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo ehelkaaga midaan naqaano maaha, hooyadaa oo keliya ayaa sheegi karto.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.